Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, qorsheynta, beeraha iyo deegaanka oo muddo safar shaqo ugu maqnaa waddanka Kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wafdigan wasiirada ah waxaa madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimi wasaaradaha caafimaadka, beeraha, deegaanka iyo qorsheynta. Sidoo kale soo dhoweynta wasiirada waxaa qayb ka ahaa salaadiin, cuqaal, garaado iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha sharci dejinta. Mas-uuliyiintani markii ay soo caga dhigteen madaarka waxa ay shir saxaafadeed ku qabteen qolka nasashada ee Cigaal International Airport, waxaana ay ka xog warrameen safarkii shaqo ee ay ku maqnaayeen iyo natiijada kulamadii ay galeen muddadii ay maqnaayeen. Waxaana shirkaa jaraa'id saxaafadda hadal kooban u jeediyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
8-dii bisha ayaanu halkan kaga baxnay wafdi ka kooban lix qof, afar wasiir, wasiirka deegaanka, wasiirka caafimaadka, anigoo ah wasiirka qorsheynta, wasiirka beeraha, khabiir nagala socday xagga maaragtay iskudubaridda maaliyadda ka socday wasaaradda maaliyadda iyo madaxa unuga habka cusub ee isu maalgeliyo ee wasaaradda qorsheynta. Waxaanu tagnay Nairobi, halkaasaanu waxaanu sii marray Addis Ababa, halkaasoo inaga sii raaceen wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyihiisu. Marka annagoo ah wafdi sideed qof ah ayaanu ka degnay Nairobi. Ujeeddadaan u tagnay waxay ahayd inaanu aragno deeqbixiyayaasha iyo cidday nala shaqaysa oo aanu uga warranno xaaladda guud ee waddanka, dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, mashaariicda, wadahadalka innaka iyo Soomaaliya, xaaladda siyaasadda, khaasatan doorashooyinka, inaanu uga warranno, iska wareysano. Waxaanu kaloo soo bandhignay qorshaha qaranka iyo maxaan idhahdaa mashaariicda inoo mudan ayaanu soo bandhignay. Intii aanu joognay waxaanu aragnay hay-adaha, maxaan idhahdaa, caalamiga ah ee UN-ta, ilaa saddex hay-adood: hay-adda la yidhahdo FAO, hay-adda UNICEF, hay-adda UNDP la yidhaahdo. Waxaanu kaloo aragnay ilaa 11 safaaradood baanu aragnay oo ah deeq-bixiyayaasha. Waxaanu kaloo soo marray Bangiga Dunida, World Banka, iyo waanu soo marray Bangiga Afrikaanka ee horumarka, African Development Bank la yidhaahdo. Intaasoo dhanba waanu soo marray si wanaagsan ayaa runtii. EU-dana waanu soo marray, qolada European Unionka, safaaradda ku jirta USAID-ka. Waxaanu kaloo la kulnay jaaliyadda reer Somaliland iyo Nairobi, si aad iyo aad u qurux badan bay noo soo dhaweeyeen.